بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan soo gaarnay xadiiska 28aad. وعن Xudayfata رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم, nebigu wuxuu ahaa buu yihi Xudayfa, إذا أخذ madjicahu min alleyli, haddii meesha uu jiifsanayo habeenkii u tago ama uu jiifsado, wadaca yadahu, gacantiisa wuxuu saari jiray ama dhigi jiray, taxta khadihi, dhabankiisa hoostiisa. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: bismika allaahuma amuutu wa axyaa, Ilaahay magacaaga baan ku noolaanayaa, amuutu aan ku dhimanaya, wa axyaa kuna noolaanaya, magacaaga ayaan ku jiifsanaya, kusoo toosaya. Maadaama hurdadu waxa weeyaan ay geerida la walaal tahay ama waxa weeyaan la jaad tahay. Waida stayqada, hadduu tooso, qaala, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaana, Ilaahay baa mahad iskale allahiina soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, kadib markii uuna dilay, wa ilayhi nushuur, xaggiisaana loo noqonayaa. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa fawaaid fara badan. Qofku marka uu seexanayo in sunnaha nebiga sala allahu aley wasalam uu ku seexdo. Sunnahaas waxa weeye marka hore qofku inuu weyse qaato, weyse dhammaystiran weyse qaato, kadibna dhanka midigta u seexdo, aayad kursida akhriyo, Suuratulikhlaas iyo mucawadateyinkana akhristo, isku tufo, ismariyo jirhkiisa intuu awoodo, wixii uu ka soo waxa weeyaan gacanta la gaadho uu mariyo, ducooyinkaa la sheegay akhristo: bismika allahuma amuutu axya, bismika Rabbii wadactu janbii wabika arfacuhu, fain amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, allahuma inaka khalaqta nafsii waanta tawafaaha, laka mamaatuha wamaxyaaha, in axyaytaha faxfadha wain amataha faxfadha, allahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka wafawadtu amrii ilayka waalja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Iyo adkaartan la midka ah inuu akhriyo ayaa waxa weeyaan sunno ah qofkaasi. Sidoo kale waxa weeye aayadaha u dambeeya Suurat Albaqara, aamana arasuul, ee aayadda ka dambaysa inuu qofku akhristo ina waxa weye waa shay sunna ah. Qofkaasi wuxuu noqonayaa qof habeenkaas ku seexday Ilaahay subxaana wa tacaala ricaayadiisa iyo ilaalintiisa oo shaydaan iyo shirki ka nabadgalay. Markuu soo toosana nebigu sala allahu caleyh wasalam Ilaahay buu mahadin jiray. Alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amatana wa ilayhi nushuur, ayuu nebigu sala allahu caleyh wasalam odhan jiray. Ilaahay inuu subxana wa tacala kusoo nooleeyey naftu habeenkii markay seexato, allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Ilaahay subxaana wa tacaala markay nafuhu dhimanayaan wuu oofsadaa. Sidoo kale waxa weeye hurdadu waa geeri yar. Naftaada waxa weye Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaata, kadibna kuu soo celiya. Marka Ilahay uga mahadnaq inuu janaas cusub ku siiyo oo waxa weeyaan aad ku caabuddo, ku cibaadaysato. Xadiiska xiga: wacan Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: kana firaashu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam min adamin waxashwuhu min liifin. Waxaa tii kaana firaashu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, gogoshii nebigu waxay ahayd min adamin, harag, waxashuuhu waxa lagu cabeeyey ee lagu gurayna min liifin, liif buu ahaa, caleemaha timirta waxa weeyaan bulka timirta laga soo guro ayaa waxa weeya inta la hagaajiyo lagu cabeeyey oo looga dhigay waxa weeyaan haraggan wax hoosta laga geliyo, lagu buuxiyo. Waxaanu ka qaadanaynaa nolosha nebigu sala allahu caleyh wasalam. Nebigu wixii uu helo ayuu ku seexan jiray. Maruu qadiifad ku seexdo, maruu sariir ku seexdo, maruu ku seexdo waxa weeyaan firaashka waxa weeyaan laga sameeyey haraggaa. Hadba wixii nebigu uu helo ayuu ku seexan jiray. Marmarka qaarkood waxaana ku seexday nebiga sala allahu alay wasalam dhabankiisa ayay ka muuqan jireen, ku sawirmi jireen dhabankiisa ayay waxa weeyaan muuqaalka ama shaygaas sumadiisu isku dhigi jirtay.
Markaasa la wadi, rasuulka Ilaahay, ma kuu samaynaa waxa weeyaan waxaad ku jiibsato? Isuu yihi, waxa weeye, maali walidunya, anigii adduun maxaana kala galay? Waxaan ahay qof socoto ah oo geed hoostii yara harsaday oo kadibna ka socdaalaya ayaan ahay, buu yihi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Marka waxaa laga qaadanayaa nolosha nebigu sala allahu caleyh wasalam. Nebigu wixii uu helo hadba ayuu waxa weeyaan ku jiibsan jiray ama waxa weeye nolol u ahayd. Inta xadiiskaas, xadiista hore wax ku dhammaatay baabkii ahaa shamaa'ilkii nebiga sala allahu caleyh wasalam ee khilqiga ahaa iyo waxa weye noloshiisii wax ka mid ah. Hadda wuxuu u gudbayaa inuu kaga sheekeeyo dhaqankii nebiga sala allahu caleyh wasalam sheekhu. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا، وكان يقول: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا، أحسنكم أخلاقا. لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu muu ahayn buu leeyahay, faaxishan, mid xun oo xumaan u dhashay oo hadal xun ma ahayn, walaa mutafaxishan, mid xumaanta iska baarbaadha oo isku kalifa xumaanta oo dabciga xun iska raadraadiya nebigu ma ahayn. Xumaanna umuu dhalanin iyo dabci xumaan iyo dhaqan xumaan iskumuna kalifi jirin inuu waxa weeyaan raadraadiyo dhaqanka xun nebigu sala allahu calay wasalam. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: ina min khiyaarikum, ina min khiyaarikum, kuwa idinku fiican waxaa ka mid ah, axsanakum akhlaaqan, kuwa idinku dhaqanka wanaagsan leh, kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan baa idinku fiican. Marka waxaa laga qaadanayaa dhaqan wanaagga nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sifaysnaa, wuuna booriye. Taasi waxay muujinaysaa xeel dheeraanta qofku hadduu waxa weye dhaqanka ugu yeedho, dhaqankana aan ku sifaysnayn, waxaa laga yaabaa inaan laga qaadanba, aan dheg loo jalaqsiinin. Laakiin haddii qofkani ku sifaysan yahay dhaqanka wanaagsan iyo tilmaantan suuban, isaguba dhaqankiisu fiican yahay oo ay ka muuqato dhaqankiisa, ficilkiisaaba noqonaya daaci intaan qowlkiisu daaci noqonin. Marka dacwaddu waa sifaat. Dacwaddu waa maxay? Waa sifaat laga arko qofka daaciga ah. Meelo badan islaamku muxuu ku galay, ku fiday sifaadkii muslimiinta. Tujaar, niman tujaar ahoo ganacsata ah oo caalamka meelo ka mida u kala gooshi jiray ayaa waxa weeye dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii wanaagsanayd ay muslimiin dad badanoo meelaha joogay oo gaala ah ku islaameen, oo Ilaahay subxana wa tacala sabab uga dhigay inay ku islaamaan. Dhaqankooda la qiimeeyey, waa la arkay, waa loo bogay, kadibna waxay dhaheen diintani waa diin habboon aynu qaadanno. Marka nebigu sala allahu alay wasalam dhaqan wanaag uu ku sifaysnaa, dabcigiisu xumaan, dhaqan xumaan laguma sheegin nebiga sala allahu alay wasalam. Wuuna booriyey, wuxuu yidhi: waxaa idinku fiican kiina idinku akhlaaqda wanaagsan leh. Xadiiska xiga: wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacala canhu qaala: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, wa kana ida kariha shayan carafnaahu fii wajhihi. Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu waxa uu leeyahay, rasuulku wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, mid ka xishood badan buu ahaa, min alcadraa'i, inanta gashaantida ah ee aan la guursanin. Ashadda xayaa'an, uu ka xishood badnaa nebigu, min alcadraa'i, inanta gashaantida ah ee fii khidrihaa, qolkeeda ku sugan. Inantaas xishoodkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo sharafteeda curfiga xilligaa waa la yaqaanay. Hablahu waxa weeyaan gurigu qolbay iska lahaayeen guriga ka mid ah oo aanay ka bixin, bannaan baan loo diri jirin, meelo kaleaan loo diri jirin, dee waxbarasho la aadana may jirinba. Shaqadan ragga qaabilsanaayo, dumarku waxa weeyaan hawshaa looma diri jirin. Marka inantu intay waxa weeyaan tahay gashaantida ee aan lasoo la guursanin, waxa weye qolkaas iskaga jirjirtay oo u xidhnaa oo khaas u ahaa. Inanta waxa lagu yaqaanay xishood iyo asturnaan. Nebiguna sala allahu alay wasalam inantaas wuu ka xishood badnaa. Nebigu sala allahu alay wasalam afkiisa erey xun lagama maqal, gacantiisa dhibaato lagama arag, meel xun ama dhaqaaqin nebigu sala allahu alay wasalam. Xilliguu nebiga ahaa iyo ka hor iyo kadibba, waxa weeyaan nebinimada ka hor intaan nebiga laga dhigin, nebigu dhaqan wanaagsan buu ku sifaysnaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam diintiisii buu Ilaahay ku caabudi jiray.
Dhaqan wanaagsan ayuu nebigu sala Allahu alay slam ku sifaysnaa. Saxaabigu wuxuu leeyihi: wa kaana idaa kariha shay-an, hadduu shay naco, carafnaahu fii wajhihi, wejigiisaanu ka garan jirnay. Hadduu shay nebigu sala Allahu alay slam dhibsado, diido, culays uu ku dareemo, markiiba nebiga wejigiisa laga arki jiray sala Allahu alay wasalam. Inuu nebigu wax dhibsanayo, nacayo, waa la arki jiray. Markaasay saxaabadu iska dayn jireen waxaa nebigu dhibsanayo ee dhaqanka aan wanaagsanayna ayay faraha ka qaadi jireen. Wa can Caaishata radia Allahu tacaala canha annaha su'ilat, Caaisha waxa la weydiiyey: maa kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalam yasnacu fii beytihi? Nebigu markuu guriga joogo muxuu qaban jiraa la yidhi. Yasnacu fii beytihi, guriga markuu joogo muxuu qaban jiray? Waxay tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, reerkiisa waxay u baahan yihiin buu qaban jiray. Mihnati ahlihi ay fii khidmati ahlihi, khidmadda ehelkiisuu qaban jiray. Haddii waxa weeyaan guriga laga shaqaynaayo, haddii gogosha la kala hagaajinaayo, haddii dharka la hagaajinaayo, nebigu sala Allahu calay wasalam ismuu kibrin jirin. Rasuulka Ilaahay buu ahaa, waxaase ummada ayuu u ahaa qudwo iyo hoggaan. Haddana guriga markuu joogo wuxuu ahaa waxa weeyaan fii khidmati ahlihi, reerkiisa ayuu waxa weeyaan la shaqayn jiray. Sawjka wanaagsanna waxaa lagu yaqaanaa waxa weeyaan maalinkiina waa hogaamiye, markuu suuqa joogo iyo goobaha kale waa hoggaan, waa qaa'id, awaamir bixinaya, wax kala goynaya, arrimaha kale waxba qorshaynaya. Markuu tago xaafaddiisana wuxuu noqonayaa fii khidmati ahlihi. Cagsiga waxaa jira dad waxa wey markay bannaanka tagaan masaakiina, laakiin markay xaafada tagaan guryaha dhiba waxa weeyaan oo laga nasan waayo, kuwaasaa ugu liita. Waxaa ugu fiican ninku reerkiisa inuu ahaado waxa weeyaan qof dhibirsan oo debecsan oo raxiima oo nolosha waxa weeyaan la tabantaabiya, wax badan la qabto, la caawiya ayay raganimadu ku jirta. Raganimadu kuma jirto ninku inuu markuu guriga tago isduuduubo ama afka taago, xaafadda kala maago, ciyaalka midba waxa weeyaan gaar u caydhsado oo laga boqo maaha. Fa idaa xadarat isalaatu, haddii salaaddu ay soo xaadirto, kharaja ila asalaati, salaadda ayuu nebigu bixi jiray sala Allahu alay wasalam. Salaadda haddii la gaadho xilligeeda, nebigu sala Allahu alay wasalam muu aqoonin cidba, kabiisu qaadan jiray, masaajidku iska xaadiri jiray. Inta hore gurigiisu joogayaa, khidmadda ehelkiisu ku mashquulsan yahay, kabiisu tolanayaa, dharkiisu hagaajisanayaa. Laakiin markaa salaadda la gaadho ee waxa weeye la addimo, nebigu sala Allahu alay wasalam xagga Ilaahay iyo xagga waxa weeyaan salaadan loogu yeedhay ayuu ajiibi jiray. Xadiiska xiga, wa can Anasin radia Allahu tacala canhu qaal: in kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalam layukhaalidunaa, nebigu wuxuu ahaa midna soo dhex gala, layukhaalidunaa, midna soo dhex gala ayuu ahaa oo aan ka socnayn. Goonni daaq muu ahayn, goonni socda oo waxa weeyaan meel iska mara muu ahayn. Fadhiga markay fadhiisanayaan asxaabtuu dhex fadhiisan jiray nebigu sala Allahu alay wasalam. Marmarka qaarkood waa la kala garan waayi jiray. Mid baa soo galaya, wuxuu odhanaya: ayukum Muxamed? Waar Maxamed waa kee? Kasoo odhanayaan: waa ninkaa, waa kan rasuulka Ilaahay sala Allah alay slam odhan jiray. Yacni nebigu astaan lagu yaqaano, kursi ka dallacsan waxa weeyaan saxaabada, fadhi ka duwan, libaas ka duwan, inta midna muu lahayn sala Allahu alay wasalam. Dhexgalka kale, kaftanka, la sheekaysiga, yar iyo weyn baa nebigu ku suntanaa sala Allah alay slam, sida xadiiskan ku cad. Xataa yaquula, ilaa uu ku dhaho, liakhin lii saqiirin, nin yaroo walaalkay ah, ilmo yaroon walaalaan ahay, wuxuu ku odhan jiray: yaa Abaa Cumayr, Abuu Cumayrow, maa facala nuqayr, shimbirkii yaraa muxuu sameeyey? Maa facala nuqayr, shimbirkaagii yaraa muxuu sameeyey? Inankan yar Abu Dalxa dhalay, Anasna xag hoye walaala ka yihiin. Markaa nebigu sala Allahu alay wasalam wuu tegi jiray, wuu booqan jiray. Ilmaha yar buu arkay murugaysan oo shimbir yar oo ku ciyaari jiray uu ka dhintay. Markaasuu wuxuu ku yuri nebigu: yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr, Abuu Cumayrow, shimbirkii yaraa muxuu sameeyey? Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa carruurta yaryar in lala sheekaysto, madaxa loo salaaxo, loo waxa weeyaan la waraysto, loo warramo, si ragga waaweyn loo qiimeeyo. Ninkaas haddii si ragga weyn dhato waxa wey loola sheekaysto, Isna isagoo yar buu nin weyn noqonaya. Laakiin haddii waxa weeye yaraantaa lagu caburiyo oo waxa weeyaan safka hadduu soo galo xagga dambe aado, meelaha dambe ku tuko, weligiiba qofka hayr wuxuu noqonayaa fawdo, oo fawdo ka bixi maayo. Wuxuu qulbo iyo wuxuu kala tuuro iyo wuxuu waxa weeyaan xumeeyin buu noqonayaa uun. Laakiin marka la maamuuso, sida ragga weyn loola hadlo, isna nin weyn buu isu diyaarinaya. Hadda nebigu kunyo ayuu u yeedhay. Kunyo, kunyo waa wixii la dhahaa wixii aabe ama hooyo ku bilaabma, abu fulaan, umu fulaan, hebel aabihii ama waxa weeyaan hebel hooyadii ama hebelaayo hooyadii. Qaabka noocaasa waxay muujinaysaa ilmahan yar waxba buu dhalinba, isagabaa dhallaana masaa la Abu fulaan. Waxay muujinaysaa in la maamuusay oo nin weyn laga dhigay oo la qadariyey. Halkaana beene kuma jirto oo waa tafaa'ul iyo saadaal. Saxaabada qaarkood iyagoon waxba dhalinba bay kunyo lahaayeen. Caaisha radia allahu tacala canha Umu Cabdillaahi baa loo yaqaanay, Cabdillaahina may dhalin. Marka taas waxay muujinaysaa carruurta reer in waxa weeyaan la maamuuso oo la qadariyo qiimaha ay leedahay. Waxay muujinaysaa qofka murugaysan in lala qaybsado murugada oo loo qalbi dejiyo. Waxaan waa ilmo yar, shimbirkan ka baktiyey buu la murugaysan yahay. Nebigu sala allah alay slam tasliya ayuu sameeyey, qalbi dejin, oo waxa weeyaan wuxuu yihi: muxuu shimbirka yara muxuu sameeyey? Waxaa laga qaadanayaa carruurta yar inay shimbiraha ku ciyaaraan in ay iska bannaan tahay oo loo daayo oo aanay wax dhibaataa lahayn. Hadday soo qabsadaan ay ku ciyaaraan inaan wax dhibaataa lahayn, iyo fawaid kaloo fara badan ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya in lasoo booqdo ehelka, soo siyaarto, loo tago iyo wixii la mid ah. وعن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: ما حجبني النبي صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت. Jariir bni Cabdillaahi Albajali, saxaabigaasi radia allahu canhu, waxa uu leeyahay: maa xajabani nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu iskamuu kay xijaabin oo inaan soo galo imuu diidin, mundu aslamtu, ilaa iyo maalinkii aan islaamay. Walaa ra'aanii, nebigu imuu arag, ilaa tabasama fii wajhii, ilaa hadduu i arkana nebigu wejigayga ayuu u dhoolla caddayn jiray, wuu ii qosli jiray, farxad buu ii muujin jiray, uu leeyahay saxaabigaasi radia allahu canhu. Saxaabigana wuxuu noo sheegay dhaqankii nebiga sala allah alay slam ka mid ah. Nebigu qof u soo galay iskamuu xijaabin, albaabka kamuu xidhanin, inuu soo galo muu diidin. Saxaabigana waxa weeyaan qiimaha uu arkay wuu la weynaaday. Rasuulka Ilaahay mashquulsan oo howlo badan leh, inaan nebigu mar qura hadal ku celin oo aanu diidin oo aanu albaabka ku celinin, markuu arkana waxaa ka daran farxad, raynrayn, soo dhoweyn, bashaashnimo ayuu nebigu sala allahu alay wasalam u muujin jiray. Xadiiska xiga: wacan Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay ma garaacin ama ma dilin, shay-an qadu, shayna weligii rasuulka Ilaahay ma dilin, biyadihi, gacantiisa kuma dilin, walaa imra'atan, gabadh ma dilin, walaa khaadiman, shaqaale ma dilin, ilaa an yujaahida fii sabiili illaah, jidka Ilaahay inuu dagaalamo mooyaane. Wamaa niila minhu shayun qad, nebiga weligii lama gaadhsiin dhibaato oo lama dhibaataynin, fayantaqima min saaxibihi, kadibna qofkii dhibaateeyey kamuu aargoosanin. Lama dhibaatayn, lama xumaynin, oo qofkii xumeeyey xumayntaasi kumay keenin inuu ka aargoosto nebigu sala alla alay slam, hal mar mooyaane. Markaasi waa markee? Ilaa an yuntahaka fii shayun min maxaarim illaah, in maxaarimta Ilahay wax ka mida lagu dhaco. Ilaa an yuntahaka fi shayun min maxaarim illaah, shay maxaarimta Ilaahay, waxyaaba Ilaahay xarimay, meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala jaangooyey ee lama taabtaanka ah ee sharciga khad axmarka ah ku ah, ilaa qofku uu sameeyo ku dhaco mooyaane, nebigu sala allahu calayh wasalam muu aargoosanin. Xaaladda noocaasa fayantaqima lilaah, fayantaqima lilaahi caza wajal, Ilaahay dartii buu xaaladda noocaasa nebigu u aargoosan jiray. Caaisha radi allahu tacala canha waxay noo sheegtay nebigu sala allah alay slam weligii qof gacanuma qaadin, dhirbaaxo, feedh, cidna nebigu sala allahu alay wasalam wax ma gaadhsiinin. Ehelkiisa, sawjaadkiisa, addoommaha u shaqaynaya, kuwa kale waxa weeyaan khidmadda ugu jira u shaqaynaya ee aan addoomahaan ahayn sida Anas oo kale, Muu dilin. Anas radia Allahu tacala canhu isagaa kasii warramayo, waxa uu yidhi, waxa weye nebigu sala Allahu alay wasalam 10 sano u shaqaynayay, 10kaas sano waxaan qabtay oo aan xumeeyey maxaad saa u yeeshay ma odhanin. Wax lay diray inaan qabtoon qabo waayana maxaad u qaban weyday ma odhanin, buu yihi nebigu sala Allahu alay wasalam. Taasi markaa waxay muujinaysaa in nebigu dhaqankiisu ahaa dhaqan suuban oo waxa weeyaan wanaagsan oo raxmad iyo dabci wanaagsan ku sifaysan. Haddii maxaarimta Ilaahay la gaadho oo waxa Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala qofku uu ku dhaco, xaaladda noocaasa nebigu sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay dartii ayuu tallaabo uga qaadi jiray si sharciga Ilaahay subxana wa tacaala loo ilaaliyo oo aan sharciga Ilaahay lagu xadgudbin. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam jihaadka xitaa markuu ku jiro cid ma dili jirin. Markuu xitaa jihaadka ku jiro nebigu sala Allahu caleyh wasalam, lama sheegin nebigu qof uu dilay oo seeftiisu ku dhacday hal nin mooyaane, Ubaya ibnu Khalaf nin loo yaqaanay. Ninkaasaa waxa weeyaan nebigu sala Allahu caleyh wasalam dilay inta la sheegay. Waxaana soo aroortay dadka waxa ugu cadaab xun qof nebi dilay ama nebi dilay. Qof haddii waxa weeyaan nebi Ilaahay uu dilo, cadaab xun buu gelaya. Dadka cadaabka xun gelaya, cadaabka meesha u daran ka gelaya ayuu waxa weeye ku jiraa. Haddii uu nebi dilo, waxa weye gacan nebi ku baxana sidoo kale weeyaan. Nabarka nebigu Ubay ibnu Khalaf nebigu wax yar buu gaadhsiiyey, wixii yaraa ayuu sida waxa weeyaan dibiga u qayliyey oo waxa weeye la rafaadsanaa oo lahaa xanuunkeeda anuun baa dareemi karaaya. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa buu yidhi, أحسن الناس, dadka ka u wanaagsan buu ahaa. Wa kaana أجود الناس, dadka ka u deeqsisan buu ahaa nebigu sala Allahu calayh wasalam. Wa kaana أشجع الناس, nebigu wuxuu ahaa ka dadka ugu geesisan buu ahaa. Intaasuu sifu lahaa: أحسن الناس, أجود الناس, أشجع الناس. Dhaqan ahaan wuu dadka u wanaagsanaa nebigu sala Allahu alay wasalam. Geesinimo ahaan geesi buu ahaa aan laga geesisanay nebigu sala Allahu alay wasalam. Deeqsinimo iyo gacan furnaan nebigu uu gacan furnaa sala Allahu alay wasalam, oo gacantiisu may xidhnayn. Maa qaala laa qadun ila fi tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacamu. Maa qaala laa qadun ila fi tashahudihi. Nin baa nin ammaanayey, se wuxuu ku ammaanay weligiiba may, weligii mu odhan maya. Maa qaala laa qadun ila fi tashahudihi, weligiiba maya mu odhanin. Lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacamu. Hal mar buu maya odhan jiray, markaasna waa markee? Waa markuu atixiyaadsanayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laadaa mooyaane laa kale mu aqoon buu yidhi ninkaas. Haddii tashahudka aanu jirinna, kaanat laa'uhu nacamu, laadiisu waxay noqon lahayd nacam, mayadiisu haabay noqon lahayd. Yacni ammaan xeel dheer buu ammaanay, ammaantaa nebigaasi uga mudan. Zaynu Caabidiin binu Cali bin ahaan filaya, ammaantaa la ammaanay nebiga sala Allahu caleyh wasalam baa uga sii mudan. Wax waxa weeye la weydiistay nebigu muu celinin hadduu hayo. Maraa loo soo hadiyeeyey, dabeetana maradii nebigu sala Allah alay slam uu u bogay oo uu ka helay. Markiiba saxaabiga kula rasuulka Ilaahay oo maradaa is uu siiyey, wuu u baahnaa, waa loo soo hadiyeeyey. Saxaabigaasna dan buu ka lahay, wuxuu rabay in lagu kanfaa dhowto, markuu dhimanayo lagu aaso ayuu rabay, si waxa weeye marada nebiga sal slam taabtay isna uu waxa weeyaan ula godgalo. Geesinimada nebiga sala Allah alay slam waxay ku suntanayd, say saxaabadu sheegeen, meelo badan iyo goobo fara badan nebigu sala Allahu calayh wasalam oo uu ka dagaalamay. Mararka qaar saxaabadu yaacday, nebigu sal alla ly slam mu cararin. Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Dagaalkii Daa'if waxa weeyaan nebigu sala la sl marka saxaabadu yaaceen, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum min Allahi shaya. Iyo maalinkii Xunayn saxaabada radia Allahu tacaala canhum farabadnaantooday u bogeen, kadibna waxa weeyaan farabadnaantoodii waa hoday, way yaaceen. Nebigu sala Allahu alay slam hase ahaatee far muu cararin oo muu dhaqaajin. Saxaabadii buu u yeedhay, Cabaas buu ku yidhi waxa weye ugu yeedh saxaabada. Saxaabigaas wuxuu leeyahy: walaqad fazica ahlu lmadiinati daata leylatin. Walaqad fazica, way argagaxeen, ahlu lmadiinati, reer Madiina, daata leylatin, maalin bay argagaxeen. Reer Madiina maalin baa habeen Daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah baa argagax iyo baqdin baa soo wajahday. Fandalaqa naasun qibala sawti, marka waxa la maqlay cod. Fandalaqa naasun, dad baa baxay oo socday, qibala sawti, xaggii codku ka yeedhaya baa loo socday. Fatalaqaahum rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ka hor yimi, raajican, isagoo ka soo laabtay meeshii. Waqad sabaqahum, wuu uga dheereeyey, ila sawti, codkii baxay ayuu nebigu uga dheereeyey sala allahu caleyh wasalam. Wa huwa calaa farasin, faras buu saarnaa, liabi Dalxata, faraska Abu Dalxa iska lahaa, faraskaasi oo curiyin, waxa weeyaan bilaa koore ah. Nabigu faraskaa wuu leeda fuulay oo wax kooraa muu saarnay. Fii cunuqihi sayfu, waxa weeyaan nebigu seefna uu ku jeeni qaarnaa. Fii cunuqihi sayf, seefna uu ku jeeni qaarnaa. Wahuwa yaquulu, wuxuu lahaa: lam turaacuu, lam turaacuu, argagax ma jiro, dhibaato idima soo gaadhin buu lahaa. Lam turaacuu, waxa weeyaan wax argagaxa maydaan arag. Bal u fiirso, cod baa baxay, saxaabadii habeenka way argagaxeen. Dhowr nin baa waxa weeyaan fardaha iyo seefaha boobay. Markay faraskii fardihii fuuleen ay sii socdeen ayaa arkay rasuulka Ilaahayoo codkii uga dheereeyey oo soo laabtay, oo faras Abu Dalxa iska lahaa oo bilaa koore ah. Faraska bilaa koore ah badanaa lama fuuli karo ninka, laakiin fariska wuu fuulaa. Faraskaasuu nebigu leeda fuulay, kadibna waxa weeyaan wuu soo laabtay. Markaasuu ku yidhi, waxa weeyaan anaa soo hubiye, wax dhibaataa ma jiraan, istajiya. Loo fiirso, yacni shakhsi keliya inuu meel cod ka baxay, weliba codkaasi argagax leeyahay oo laga cabsi qabo, oo dhowrna isku raacday, in nebigu keligii tegey oo soo hubiyey oo soo laabtay, waxay muujinaysaa nebiga sala allah alay slam geesinimadiisa. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, nebigu wuxuu ahaa, yaqbalu lhadiyata, hadiyadda mid aqbala, wa yuhiibu calayha, kana abaal celiya. Nebigu sala allahu alay slam haddii wax la siiyo, waxaa la siiyey waxa weeyaan wuu qaadan jiray. Qofka wax ku siiya waa la ixtiraamaa, oo waxaanu ku siiyey waa laga qaataa, laguma diido. Qofkan xitaa haddii waxaan yar yahay, qalbigiisa mataqaana ilaalinaysaa. Qofkii inaad maagto dhahdo naga da waxa maahee, aan qofkii ixraajiso oo wanaagsanaa, ka qaad wixii ammaan, maasha Allah, wax wanaagsan weeyaan, wax lamida lama arag. Qofka qalbiga u dhis. Hadhowtana nebigu sala allah alay slam wuxuu samayn jiray qofkan inuu waxaan la siiyo ku abaalmariyo. Nebigu in gacan lagu yeesho ama se gallad lagu yeesho muu jeclayn. Qofkii wax u goda inuu u celiyo ayuu jeclaa nebigu sala allahu alay wasalam. Wa can Anasin radia allahu tacala canhu kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa takallama, haddii uu hadlo, bikelimatin, kelmad ku hadlo, acaadaha alaaan, saddex jeer ayuu kelmaddaa ku celin jiray, xataa tufhama canhu, ilaa la fahmo kelmaddaas. Xadiiskan waxaan ka qaadanay nebiga sala allah alay slam hadalkiisu wuxuu ahaa mid faseexa, kala dhigdhigan, kelmad kasta booskeeda way lahayd. Nebigu sala allah alay slam muu boobi jirin, hadal boobta muu lahayn, hadalka muu sardin jirin, sida gabayga loo tiriyo nebigu hadalka muu tirin jirin, ee hadalkiisu wuxuu hadal kala dhigdhigan. Kelmadaha qaar haddii loo baahdo in lagu celiyo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ku celin jiray. Alaa unabiukum biakbari alkabaa'iri, qaalaha alaaan, iyo kelmado fara badan. Yacni nebigu sal alla ly slam kelmadaha haddii loo baahdo in lagu celiyo, haddii majlisku weyn yahay, codkuna aan wada gaadhaynin, haddii kelmadani tahay kelmad muhim ah oo qofkan inuu weeleeyo loo baahan yahay, nebigu sala alla alay slam uu ku celin jiray ilaa kelmaddii la weeleeyo. Waa dhaqan wanaagsan oo qofka hadalkiisa la dabdin karaayo. Wa can Anasin radia allahu tacala canhu annahu su'ila, nabiga Anas waxaa la weydiiyey, kayfa kaanat qiraa'atu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga qiraa'adiisu soo ahayd baa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: kaanat maddan bay ahayd. Nebigu qiraa'adiisa wuxuu ahaa mid mida oo kala jiidjiida, kala dhigdhiga. Uma qara'a, wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, yamuddu, isagoo madaaya, bismi illaahi wuu madaaye, laftu jalaalaha wuu madaaye, wayamuddu biraxmaani, arraxmaani wuu madaaye, wayamuddu biraxiimi, arraxiimna wuu madaaye. Waxaasoo muduuda xaqeeda wuu ilaalin jiray buu leeyahy Anas nebigu sala allahu caleyh wasalam. Yacni nebiga qur-aanka markuu akhriyaayo, qur-aanka muu bogsiin jirin. Qur-aanka nebigu sala allahu alay wasalam xisbi go'an, wardi go'an buu ku lahaa, wardigaasna maalinkii kamuu tegi jirin, wuu ku tukan jiray nebigu sala allah alay slam qur-aankiisa. Markuu waxa weeyaan akhriyayana qur-aanka wuu dhuuxi jiray nebigu sala allah alay slam.
Aayad su'aala hadduu soo maro, wuu istaagayaa, markaasuu Ilahay weydiisanaya waxa aayaddu sheegtay. Aayad raxmada wuu istaagayaa markuu soo maro, markaasuu Ilahay weydiisanaya subxana wa tacaala. Aayad cadaab ka hadlaysana intuu istaago ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan geli jiray. Marka Qur-aanka nebigu sal slam uu dhuuxi jiray, uu la ilmayn jiray. Nebigu Qur-aanka xilli mucayana oo jaango aan mu akhrii jirin, jiifka, joogga, socodka, isagoo gurigiisa jooga, isagoo masaajidka jooga, intaba Qur-aanka uu akhriyi jiray nebigu sal slam. Markuu junubka yahay, janaabaysan yahay ma ahaane, inta kale nebigu Qur-aanka uu akhriyi jiray. وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم, nabigaan maqlay, qara'a fi lcishaai, cishihii ku akhriyey, bitiini wazaytuun ku akhriyey. Attiini wazaytuun ayuu cishe ku tukaday nebigu sal ly slam. Famaa samictu, maan maqal buu leeyahay, axadan axsana sawtan minhu, cid ka cod macaan maan maqlin buu leeyahay. Waxaa weeye Baraa ibnu Caazib, nebigu sal ly slam wuu cod macaanaa. Qur-aanka markuu akhriyayo si macaan oo ku raaxaysi leh oo Qur-aanka dhuuxitaan leh ayuu waxa weeyaan Qur-aanka u akhri jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. وعن Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu, min Cabdillahi bni Mascuud, saxaabigii loo yaqaanay, waxau yidhi: qaala lilnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu igu yidhi: iqra' calaya, Qur'aan igu akhri. Qultu, waxaan idhi: aqra'u calayka, rasuulka Ilaahay, miyaan kugu akhriyaa Qur'aan? Wa calayka unzil, Qur-aanku waadu kugu soo degaye. Aqra'u calayka, aqra'u calayka, rasuulka Ilaahay, miyaan kugu akhriyaa Qur'aan? Walxaal calayka unzil, isagoo Qur-aankan adiga kugu soo degay. Nebigu muxuu ku yidhi? Qaala: fa innii uxibu, waxaan jecelahay, an asmacahu min hayrii, inaan Qur-aanka cid kale ka maqlo. Faqara'tu calayhi, waxaan ku aqriyey buu yidhi, suurata annisaa'i baan ku aqriyey, xataa balaqtu, ilaa aan soo gaadhay, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaas oo ka warramaysa qiyaamaha, Ilaahay subxaana wa tacala nebigiisa inuu ku leeyahay: waxaad ka warrantaa markaannu ummad kasta u keenno markhaati, adigana ummaddan markhaati kuu keenno, aad markhaati ka noqoto, bal ka warran nebiga Ilaahayow. Markuu aayadda soo gaadhay ninka loo yaqaano Cabdilaahi bin Mascuud, nebigu wuxu uhi: amsik, joogso ama ukaadi. Wuxuu uhi: faidaa caynaahu, waaba indhihii nebiga oo tadrifaani, ilmaynaaya, indhihii nebiga oo da'aya arkay buu uhi nebigu sal alla ly slam, indhihiisu da'aya. Xadiiskan Cabdilaahi bin Mascuud radia allahu tacala canhu, nebigu wuxuu ka dalbaday inuu Qur-aanku akhriyo. Nebigu rasuulka Ilaahay weeyaa, Qur-aankani samada uga imanaya, Jibriil baa u keenaya calayhi salaam, min rabbi alciza ilaa beyt alciza laga soo qaaday. Kadib Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam loo keenay oo nebiga oo lagu dul akhriyey. Haddana waxa weeyaan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu jeclaystay saxaabadiisa inuu ka maqlo. Qur-aanku laba jeerba saamayn buu leeyahay. Markaad akhriyayso saamayn buu leeyahay, markaad dhegaysatana saamayn ka badan buu leeyahay saamaynta akhriska. Waayo akhriska waxaa laga yaabaa inaad ku mashquusho waxa weye Qur-aankaas sixitaankiisa, toosinta xuruuftiisa, makhaarijta xuruufta inaad ilaaliso. Qofku waxa laga yaba isku hawlo arrimo fanniya, laakiin dhegaysiga xubnahaagu way aamusan yihiin, dhegtun baad maalaysaayoon. Dabeetana waxa weeyaan waxaa dhici karta ama waxa weeye la arkaaba inuu qofku Qur-aankaa uu dhegaysanayo ku saamoobo, gaar ahaan haddii qofka qaariga ahi uu cod wanaagsan yahay oo codkiisu yahay cod lagu raaxaysan karaayo. Taasi waxay kaa caawinaysaa Qur-aankii inaad macaansato, dhuuxdo, waxa weeyaan uu ku saameeyo sida nebiga sala allah alay slam uu saameeyey. Nebigu muxuu la ooyey baa la isweydiiyey, oo wuxuu la ooyey mashhadka qiyaamaha. Culamada qaar waxay dhaheen wuxuu sawirtay qiyaamaha, goobta aakhiro qiyaamaha marka la joogo qaabkay tahay, dhibta taalla. Isagoo rasuulka Ilaahay wax badan buu garanayaa aynaan waxa weeye inagu aynaan waxa weeyaan garan karaynin. Isagaaba nebigu sal ll slam wuxuu yidhi: haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, in yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Wuu inaga iimaan badan yahay rasuulka Ilaahay weeye sala allah alay slam, oo Qur-aankan aynu horteenna yaalla sida waxa weeyaan uu saamaynaya innaga inoo saamayn maayo. Waxay dhaheen culammadaasi nebigu wuxuu la ooyey ama uu la isla bedelay waxa weeyaan muslimiinta ama waxa weye ummaddiisa ayuu nebigu sala allahu caleyh wasalam u turay oo u naxariisanaya culayskaa sugaaya. Xadiiska xiga, wacan Anasin radia allahu tacala canhu qaala: shahidnaa, waxaanu ka qayb galnay, bintan lirasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, Ina nebigu dhalay oo la aasaayo baanu aaskeedii ka qayb galnay. Qaala warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna jaalisun cala alqabri, qabrigu ag fadhiyey, muu dul fadhiyeyne, wuu ag fadhiyey nebigu sal ly slam. Waayo qubuurta in lagu fadhiisto nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxu uhi: fara'aytu, waxaan arkay, caynayhi tadmacaan, nebiga indhihiisii oo ilmaynaya. Inantaa nebiga ka dhimatay sala allahu alay wasalam, nebigu sal ly slam wuu la ilmeeyey. Mar la weydiiyey: rasuulka ilaahayow, xitaa adigu mid ooyeysaayo rasuulka ilaahay ah? Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu sheegay ama uu caddeeyey oohinta noocani inay tahay naxariis iyo raxmad, laakiin sharcigu wuxuu diiday oohinta in laga badbadiyo, qofku inuu ilmeeyo, murugoodo, mowqifka keensanaya iyo waqtiga la joogo keensanaya iyo goobta la joogo. Waxaa joogta aas, waxaa laga yaaba qof qaraaba inuu kaa dhintay, laakiin qofku inuu ka badbadiyo, shaquljuyuub sameeyo, darbulkhuduud sameeyo, dhabannada garaaco, maryaha dildilaaciyo ayaa sharcigu inoo diiday. Laakiin qofku inuu ilmeeyo, murugoodo, wax dhibaataa ma leh, waa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa sallaa qaama, nebigu markuu tukanayo wuu istaagi jiray, xataa tafatara rijlaahu, ilaa lugihiisu dildilaaci jireen, cirbihiisu ilaa ay qarxi jireen oo ay dhiigi jireen, nebigu wuu taagnaan jiray. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi Caaisha: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, atasnacu haada, ma sidaasaad yeelaysaa? Waqad gufira laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, dembigaagii hore iyo kaagii dambeba waa la dhaafaye, maxaad sidaa u yeeli, rasuulka ilaahayow? Bay ka dhigantay su-aashu. Faqaala wuxuu uhi: yaa Caaisha, Caaishay, afalaa akuunu cabdan shakuuraa, afalaa akuunu, miyaanan ahaanaynin, cabdan, addoon, shakuuran, mahadnaq badan? Ilaahay wuu ii nimceeyey, waa sax, dembigaagii hore waxaa la yidhi iyo kaaga dambeba waa la dhaafay, rasuulka ilaahayow. Dembi dhaafkaa la siiyey, rifcadaa nebiga la dallacsiiyey calayhi salaatu wasalaam, maxay keensanaysaa? Inuu mahadnaqo, soo maaha? Markaa nebigu shaakir buu ahaa. Cibaadada nebigu sala allahu calayh wasalam maqaama shukri buu gaadhay, inuu waxa weye ilaahay u caabudo mahadnaq waxa weeyaan oo mahadnaqaayo. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha su'ilat, Caaisha waxaa la weydiiyey: hal kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay ma aha, yakhtasu, mid waxa weeye u goonni yeela, min alayaami shay-an, maalmaha qaarkood ma ahaa nebigu mid cibaado ku goonni yeela? Yacni maalin gooniya cibaado gooniya nebigu ma samayn jiray sala allahu alay wasalam? Waxay tihi: laa, maya, kaana camaluhu diimatan, nebiga sala allahu calayhi wasalam camalkiisu muxuu ahaa? Diimatan buu ahaa, mid joogto ah. Waxay tihi: wa ayukum, kiinebaa, yudiiqu, awoodaya, maa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yudiiqu, mid awooda. Caaisha waxaa la weydiiyey radia allahu tacala canha: nebigu maalmaha qaar cibaado gooniya ma samayn jiray? Say tihi: maya, nebiga wuxuu camalkiisu wuxuu ahaa joogto. Camal yar oo la joogteeyaa ka baraka badan camal badan oo waxa weeye googoos ah. Wax yar oo la laasimo ayaa wuxuu ka baraka badan yahay, ka khayr badan yahay wax fara badan oo maalmaha qaar inta jibooto, inta iska jibooto, waxa weye habeen 5 saac taagnaato tukato, habeenana iska seexato, iska hurudo. Ta noocaasa, dhaqanka noocaasa waxaa ka fiican adigoo joogteeya cibaadada waxa weeyaan laasima ayaa ka fiican. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, xadiiska u dambeeya waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha: ina min nicami illaahi calaya, waxyaabaha ilaahay igu galladay waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay, tuwufiya, waxa uu ku dhintay, fii beytii, gurigayga. Tuwufiya, wuxuu ku dhintay, fii beytii, gurigayga. Wa fii yowmii, kalkaygina wuu dhintay, maalinkii waxa weeye gurigayga, maalinkuu waxa weeyaan u lahaa gurigayga ayuu dhintay nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa bayna saxrii wa naxrii, wuxuu ku dhintay bay tiri nebigu sala allahu calayh wasalam, bayna saxrii, waxa weeyaan sambabkayga, iyo wa naxri, dhuuntayda inta udhaxaysa. Yacni laabtaan ku hayay nebigu sala allahu calayh wasalam markii uu dhimanayey. Wa ana allaha, ilaahay kor ahaa, ilaahay subxaanahu wa tacaala, jamaca, wuxuu kulmiyey, bayna riiqii, Candhuuftayda iyo wariiqihi, candhuuftiisa, cinda mowtihi, markuu dhimanayey. Dakhala calaya Cabduraxmaan, Cabduraxmaan oo walaalkeedina Abubakar ah ayaa waxaa tiri soo galay, wa biyadihi siwaak, wuxuuna gacanta ku hayay waxa weeye caday. Wa ana musnidatun rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, anna rasuulka Ilaahay baan sala allahu calayh wasalam tiiriyey oo waxa weeye igu tiirsanaa. Fara'aytuhu yanduru ilayhi, waxaa tii waxaan arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo waxa weeyaan Cabdillaahi bnu Abubakar sidaa u eegaaya ayaan arkay bay tidhi. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu nebigu sala allahu calayhi wasalam yuxibu inuu jeclaa, annahu nebigu sala allahu calayhi wasalam yuxibu inuu jeclaa assiwaaka, caday. Faqultu, waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahayow, aakhuduhu laka, ma kuu soo qabtaa rasuulka Ilaahayow? Fa ashaara bira'sihi, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ishaaray ama waxa weeyaan uu tilmaamay bira'sihi, madaxiisa, an nacam, haa. Fatanaawaltuhu, waxa weeyaan waan soo qabtay oo cadaygii waan keenay oo nebiga sala allahu calay wasalam waan guddoonsiiyey. Fashtadda calayhi, kadib wuu ku adkaaday cadigu, in la calaaliyo ayuu baahnaa oo wuu ku adkaaday nebiga sala allahu alay wasalam. Faqultu, waxaan ku uhi, rasuulka Ilaahayow, ulayinuhu laka, ma kuu jilciyaa oo ma kuu calaaliyaa baan ku idhi. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, madaxiisa intuu ishaaray, annacam, ahey. Falayantuhu, waxa weeyaan waan u jilciyey oo waan u waxa weeyaan waan siiyey. Fa amarahu, nebigu sala allahu calayh wasalam likiisa ayuu mariyey oo waxa weeye ku nadiifiyey. Wa bayna yadayhi, hortiisa waxaa yaallay rakwatun, weyso ka samaysan harag, aw culbatun, ama simid ka samaysan qori, oo fiihaa maaun, biyo ku jiraan. Fajacala, wuxuu bilaabay nebigu sala allahu calay wasalam, yudkhilu yadayhi fi lmaa'i, inuu waxa weeye biyaha gacmaha geliyo, fayamsaxu bihimaa wajhahu, kadibna uu wejigiisa nebigu sal alla ly slam ku masaxo, yaquulu, isagoo leh: laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane, ina lilmowti la sakaraat, ina lilmowti sakaraat, mowtku wuxuu leeyahay sakaraad buu leeyahay, xanuun ayuu leeyahay mowtku. Uma nasaba yadahu, gacantiisa ayuu taagay, fajacala yaquulu, wuxuu bilaabay inuu dhaho, fi rafiiqi laclaa, Ilaahayo golaha sare, fi rafiiqi laclaa, Ilaahayo golaha sare, waxaa weye dhankiisa, xataa qubida, ilaa nebigu uu dhintay, wamaalat yaduhu, gacantiisuna ay dhacday. Xadiiskan u dambeeya, Caaisha radia allahu tacala canha waxay nagu soo koobtay dhammaadkii nolosha nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo calaaqaadka ay la lahayd, in waxa weeyaan nebigu sala allahu caleyh wasalam uu ku dhintay gurigeeda, oo ku dhintay habeenkii waxaweye kalkeeda, oo ku dhintay laabteeda isagoo ku jiifa nebigu sala allahu alay wasalam, uu dhintay candhuufteeda iyo candhuuftiisoo isgaadhay, oo cadaygii waxa weeye Cabdillahi bn Abubakar radia allahu tacaala canhuma uu watay, waatay u qaaday ee u jilcisay ee u calaalisay, kadibna waxa weeyaan candhuufteedu candhuuftiisa ay isgaadheen. Nebigu sala allahu calay wasalam cadaygaasuu waxa weeyaan kusoo cadayguu jeclaa, dahaaraduu jeclaa, Ilaahay subxana wa tacala isagoo waxa weeyaan nadiifa oo isnadiifiyey inuu la kulmo ayuu jeclaa. Kadibna nebiga sala allahu caleyh wasalam markuu intaa cadayga dhameeyey isnadiifiyey ayaa waxa weeyaan xaqii u yimi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam. Xadiiskan waa xadiis weyn oo qiimo leh. Kitaabkana sheikhu xadiiskaasuu inagu khatimay isagoo inoo muujinaya in noloshii nebiga sala allah alay wasalam intii uu waxa weeyaan shamaa'ilkiisa wuxuu inooga sheegayey inuu soo gabagabeeyey ama ay dhammaatay. Dhaqanka nebiga faraha badan ee wanaagsan ee qiimaha leh ee qaayaha leh qofku inuu barto oo waxa weeyaan ku dhaqmo oo kaga daydo ayaa loo baahan yahay. Hada ma aqulu wallahu aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.